Xubnaha Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka heer federaal ayaa maanta doortay guddoomiye cusub kadib doorashadii ka dhacday xerada Teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Waxaana madasha doorashada goobjoog ka ahaa ururada bulshada rayidka, xubno matalaya guddiga doorashooyinka iyo marti sharaf kale. Maxamed Cali Warsame iyo Mustafa Maxamed ayaa isu soo taagay xilka. Mustafa Maxamed Cali oo ka mid ahaa dadkii u tartamayay kursiga ayaa sheegay in uu u tanaasulay musharaxii la tartamayay.
Waqtiga oo ciriiri ah, doorashadii ay bilaabatay, waqtigu kooban yahay, guddigaana duruufo adag ay u taallo, lagana rabo inuu xalliyo khilaafaadka doorashooyinka qaranka oo ah howl aada u baaxad weyn, ayna la rabo inuu marka koowaad asagu dhexdiisa uu yahay mid midaysan oo wada jira, slogankiisuna uu yahay ama halbeegiisu midnimo iyo wadajir. Waxaan go'aansaday walaalkay ila tartamaya oo runtii u qalma xilkan inaan u tanaasulo, sidaasna ay doorashadu noogu dhacdo.
Intaa kadib waxaa cod gacan taag ah loo qaaday doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyadoo cod gacan taag ah ay ku doorteen Maxamed Cawil Warsame inuu noqdo guddoomiyaha cusub.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxay isku raaceen musharaxii u taagnaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, Maxamed Cawil Warsame, in uu yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee xalinta khilaafaadka, waxaana u codaysay 21-ka xubnood ee uu ka kooban yahay.
Guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta, Maxamed Cawil Warsame, ayaa u mahadceliyey xubnihii doortay.
Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida insha Allahu tacaala ila shaqaysay ee maaragtay codkoodii siisay ee dhammaystirkay ugu siisay, waxna aanay diidin, waxna aanay ka aamusin. Anna waxaan teergaraynayaa oo aan ku dadaalayaa oo aan oday ugu ahay inaan kula shaqeeyo oo aan si cadaalad iyo sinaana ugula shaqeeyo oo aan maaragtay insha Allahu tacaala guddidaa ka mid ahay oo aan hortooda taagnayna dabadooda aan fadhiyo insha Allahu tacaala.
Farax Muuse, Hirshabelle TV, Jowhar.